Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe. Ee wax walba oo la barto Qur-aanka Kariimka ugu qiimo badan oo aakhiri adduun dadka anfacayo, waana tafsiirka Qur-aanka Kariimka waaye, qolkii Eebe. Marka saaxib yaal, intaad cashirka bilaabin kahor like noo saara, subscribe, commentiga. Haddaad channelka soo booqanaysiinna waa Cabdi Ooji, qaabkaasaad usoo geline. Ee like-ta noogu dadaala saaxiibayaal. Waa bismillahi raxmaan, magacay bayan ku raxmaan, naxariis waa arraxiim, naxariista gaar ahaaneed. Weyli mudafifiina uu yidhaahday, weyli mudafifiina, halaag wuxuu u sugnaaday uu yidhaahday kuwa xaqa nusqaamiyey. Aladiina idaa taaluu cala naasi yastawfuun uu yidhaahday, kuwa halaag u sugnaaday waa kuwa maray uu yidhahday miisaanka oofsaday uu yidhahday iyo dhamaystirkii, miisaanka dhamaystirkiisii la tageen. Idaa kaaluu oo wasaruuhu yukhsiruun, idaa kaaluu oo wasaruuhu yukhsiruun, markay u miisaameen ama u miisaan uu yidhaahday ka nusqaamiyey, markuu miisaan kadib ayuu misqaamiyey. Wa ilaa yudunnu ulaa'ika annahum mabcuuth, laa yudunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun ayuu yidhahday. Maxaa marka miyuu u maleeyey kuwaasi inuu la soo bixiyaa uu yidhaahday liyowmi alcadiim ayuu leeyahay, liyowmi alcadiim, maalin weyn darteeda qiyaamada. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku u istaagi Eebaha camalka. Kalaa ina alkitaaba alfujaari lafii sijiil ayuu leeyahay. Saas ma ahaa ee camalku wuu kuwa xun wuxuu ku qoran yahay, wuxuu ku qoran yahay sijiin ayuu yidhahay, sijiin ayuu ku qoran yahay. Wamaa adraka maa sijiin, ma taqaanaa sijiin uu yidhahay, ma taqaanaa hee sijiin, ma taqaanaa? Kitaabulmarquuw waa kitaab caalamsan uu yidhahay, waa kitaab calaamadaysan. Kitaab marquuw waa kitaab calaamadaysan. Weyli yowmidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday, halaag wuxuu u sugnaaday maalintaasi kuwa beeniyey xaqa. Aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, ee ah kuwa beeniyey camalka abaalmarin. Wamaa adreeka wamaa yukadibu ilaa kullu muctasin athiin ayuu leeyahay. Waxaana beeniyey xaq mid xaq ayuu yidhaahday gudba oo dembila ah uu yidhaahday. Idaa tutulaa calayhi aayaatunaa qaala asaadiiru alawaliin, marka Qur-aanka lagu akhriyaya uu yidhaahday yidhi uu yidhaahday waa warkii dadkii hore. Waa hee idaa tutulaa calayhi aayaatunaa qaala asaadiiru alawaliin, marka Qur-aan lagu akhriya uu yidhaahday ee yidhi dhahaada uu yidhahday waxaa weri warkii dadkii hore waaye. Kalaa ballaa calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, saas ma aha ee waxaa fulay uu yidhaahday qalbigooda miirdhigay waxayna kasbadeen uu yidhaahday, waxay kasban jireen oo dembi ah. Marka saaxiibada channelka ku xiran, intaad casharka ka bilaabin ka hor like noo saara. Haddaad channelka soo boqonaysa, Cabdooji loogaas weyn oo guduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelyo.